Dagaal aad u culus oo goordhow dib uga bilowday deegaanka Boqordarkayn ee gobolka Sool, labada dhinac oo hub aad u culus isu adeegsanaya iyo SSC Khaatumo oo shaaca ka qaaday inay hub iyo maxaabiis horle ka qaatay ciidamada Somaliland. Khasaaraha dagaalku u geystay iyo meelaha sida tooska uga soconayo ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doona. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo u hadhayay buuq xoogan iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Tanzania. Aad u culus oo ka soconaya koonfurta gobolka Mudug oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, meelo badan ay ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas waa faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay dagaal aad u culus ayaa goordhow dib uga bilowday deegaanka Boqordarkayn ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland oo kaashanaya maleeshiya beeleed iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna deegaanka Boqordarkayn ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aad u culus halkaasi uu ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaal ayaa goordhow halkaasi uga bilowday, waxaana la sheegaya inuu ku fiday meelo badan oo ka mid ah deegaanka Boqordarkayn ee gobolka Sool, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culus. Afayaan goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xogeystay kadib markii labada dhinac halkaasi ay ku daabuleen ciidamadii ugu tira badnaa. Waxaa la sheegayaa in dagaalkan la isu adeegsanayo hub aad u culus, iyadoo lasoo warinaya labada dhinac inuu soo kala gaaray khasaare isku tira dhimasho iyo dhaawac. Afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee Boqordarkayn ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland saaka ay ku dhufteen dhirbaaxasho xoogan, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo hub iyo maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu soconayo. Waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland dagaalkaasi ay ku jabiyeen, isagoo shaaca ka qaaday in dagaalkii shalay mid ka daran halkaasi uu ka soconayo oo Somaliland maanta halkaasi ay cashar ugu dhigaan, sida uu sheegay afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay, waxaana la sheegayaa in jiidda hore ee deegaanka Boqorkayn ay soo gaadheen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyana gaadhay jiidda hore ee deegaanka Boqorkayn, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal aad u culus oo kii ugu cuslaa ay dhawey soo mara deegaamadaasi. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland maanta waxaa hadhaya buuq xoogan kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay isku mari waayeen in xeerka doorashooyinka maamulkaasi ee xukuumadda madaxweyne Deni ay soo gudbisay in dib loo dhigo. Buuq xoogan ayaa hadheeyey iyada oo guddigii guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu saaray inay dib eegis ku sameeyaan xeerka doorashooyinka maamulkaasi oo usoo gudbiyaan baarlamaanka, inuu guddoomiyaha baarlamaanku kala diray kadib markii xalay ay sheegeen inay dib u dhigayaan. Guddi cusub ayuu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo la sheegaya in baarlamaanka maamul goboleedka Puntland maanta ay xiisad xoogan. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo weliba kuwa deegaanka. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada qaranku howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan halkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamadanu meelo badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa kooxda Al-Shabaab ka kiciyey meelo badan oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug, waxaana howlgalkii ugu cuslaa hadda uu ka soconaya koonfurta gobolka Mudug.
Ee halkan taagan iyo bahda saxaafadda hor taagan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku haynaa, sida raggii hore idiin sheegeen, go'aankii guddigii 11-ka ahaa ee loo saaray xeerka doorashooyinka Puntland oo arrimo badani ku xeernaayeen, in go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen, isla markaasna guddoonkiina joojiyey, uuna sheegay inuusan asagu ku qanacsanayn xildhibaanadu, laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey aadna ay ugu qanceen. 35 xildhibaanna halkaa saaka aan ugu ku kulannay. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinnay guddi ahaan. Ku socotaa guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland Garowe, ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland Garowe, og xogeyaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddu warbixinta akhriska labaad ee xeerka doorashooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwoy, guddiga gaarka ee goluhu u xil saaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64aad faqradda koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 58aad faqradda shanaad ee xorhasaadka golaha wakiilada, wuxuu akhriskii labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dowladda Puntland. Wuxuu la akhriyey dastuurka iyo xeerarka saamaynta ku leh. Sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka, culimmada, bulshada rayidka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib, guddigu wuxuu soo jeedinaya: kow, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44aad, qodobka qodobadiisa 44, 56aad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan. Labo, markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada, xildhibaannada, bulshada rayidka, haweenka, waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto. Markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale. Guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xallinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban. Waxaa saxiixay 11kii xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan, saxiixooduna uu halkaa ku wada yaalo. 1, Xildhibaan Saadiq Abshar Garaad oo guddoomiye u ah, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar, Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Kayse Caawil Cali Baabe. 11ka xubnoodna xubnihii saxiixa bay ahaayeen oo muxuu ahayte warqaddii qoraalkii aanu gudbinnay oo aannu ku talaynay oo aannu xalka Puntland badnay oo aannu rabno Puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaasaa idinka akhriyey. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.